Wafdi ballaaran oo ka socda waddanka Sweden ayaa soo gaadhay magaalada Hargeysa, iyadoo garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ay ka soo degeen wafdigaasi ka socday waddanka Sweden, iyadoo oo wafdigaasi uu hogaaminayey xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda waddanka Sweden ee Stockholm, isla markaasina ay ku wehelinayeen xubno ka mid a jaaliyadda Somaliland ee waddankaasi Sweden. Xogayaha fulinta Stockholm iyo wafdigaasi uu hogaaminayey waxaa si ballaaran ugu soo dhoweeyey madaarka Cigaal International Airport maayarka caasimadda Hargeysa, xubno ka tirsan ee golaha deegaanka, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, maareeyaha guud ee telefishinka qaranka iyo mas-uuliyiin kale. Duqa caasimadda Hargeysa mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko oo ka hadlay soo dhoweyntaasi kadib waxa uu sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay in ay magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyaan xogayaha fulinta dowladda hoose waddanka Sweden iyo xubnaha kale ee ku weheliya safarkaasi. Waxaana uu sheegay in uu ku soo dhoweynayo xogayaha fulinta iyo wafdiga la socdaba magaalada Hargeysa, islamarkaasina ay samayn doonaan kulamo badan iyo warbixino badan oo la xidhiidha mataaninta labada magaalo iyo wada shaqayn toosa oo dhex marta labada dhinac.
Waxaan maanta noo farxada inaan halkan kusoo dhaweyno wafdiga reer Stockholm ee uu hogaaminayo Master Lars Hood, ayna la socdaan Stephen Lauren, Hans Yor, Muna Hasler, Leila iyo jaaliyadda Sweden ee uu hogaaminayo Sakariya iyo Mustafa, Engineer Maxamed. Waxaan leeyahay dhammaantoodba ka shaqeeyey sidii ay muxuu ahaayey ay xidhiidhkaa u samayn lahaayeen annaga iyo magaalada Stockholm. Kusoo dhawow Hargeysa, iyadoo aanu samayn doono wixii warbixinaa iyo kulankayaga iyo mataaneynta iyo wada shaqaynta.
Sidoo kale waxaa isaguna ujeeddada safarkooda ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee magaalada Stockholm.
Tacka hemskt mycket för att vi har fått den här inbjudan från Hargeisa. Och det är väldigt många människor som har varit med och
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaannu martiqaada ka helno caasimadda Hargeysa. Dad badan ayaa jeclaa inay yimaadaan, waxaanan u mahad celinayaa maayarka Hargeysa iyo mas-uuliyiinta kale ee sida diiran noo soo dhoweeyey. Kulankani waxa kale oo aan uga mahad celinayaa oo si fiican uga soo shaqeeyey jaaliyadda Somaliland ee waddanka Sweden. Waxaa kale oo nala socda dad badan oo reer Somaliland ah oo firfircoon, islamarkaasina kaalin firfircoon ku dhex leh waddankaasi Sweden. Waxaan rajaynayaa inaannu kaalin weyn ka qaadan doono wixii aanu la qaban karno dowladda hoose ee Hargeysa, iyadoo oo aan rajaynayo oo kale inaannu iskaashi labada dhinaca samayno, kaasi oo mustaqbalka noqon doona mid ay labada dhinacba ka faa'iidaan, ayuu yidhi xogeyaha dowladda hoose ee magaalada Stockholm, caasimadda waddankaasi Sweden.